Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Senator, kusoo dhawow telefishinka SBC. Dabcan adiga iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka waxaad booqasho ku tagteen Inendhen Bakool, deegaano hoos tagtaa. Marka waxyaabaha aad ka soo calaamadayseen nala wadaag.
3dii bishii Janaayo ilaa iyo 13kii bisha Janaayo waxaan joognay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Aniga oo isla socono koox xildhibaano ah uu ka mid yahay Xildhibaan Iimaan Cabdilaahi, golaha shacabka ah, wasiirkii hore ee arrimaha diinta iyo waqaafta. Ujeedada safarkeenna wuxuu ahaa inaan deegaankaas guud ahaan gobolka Bakool shanta degmo ka kooban aan xog ururin ka soo sameyno ku saabsan xaaladda nololeed, amni ee dadka deegaanka iyo degmooyinkaas, gaar ahaan xarunta gobolka ee magaalada Xudur. Ujeedada noogu muhiimsan taas bay ahayd. Halku dhigeenna wuxuu ahaa gaarsii dowladdaada, oo aan uga gol lahayn in codka gobolka uu soo gaaro Soomaalida oo idil iyo adduunyada beesha caalamka, gaar ahaan inaan soo gaarsiino xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo si guud in bulshada Soomaaliyeed ay u maqasho dadka meesha ku nool iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo horumarada ka jira iyo horumar la-aanta ka jirta. Waxaa ugu muhiimsan intaasay ahaayeen.
Waxaad sheegtay in shanta degmo oo ku kooban yahay gobolka Bakool aad xog ururin ka sameyseen. Degmooyinka ugu daran oo aad leedahay waxay u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo, maxaa noo sheegi kartaa?
Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa arrimo la xiriira dhanka bani'aadanimada, gargaarka bani'aadanimada, baahi badan ay ka jirto, baahi amni inay jirto badan, baahi adeegyadii bulshada inay jirto oo dhankii waxbarashada, caafimaadka, adeeg dowle ay bixinaysay wixii lamidka ah. Waxyaabaha ugu daran aan aragnay marka waxaa ka mid ah saameyntii maaragtay abaarta ayaa ka mid ah, inay weli abaartii jirto oo beerihii aanay waxba ku oolin. Waxaa ka mid ah in mataqaana adeegyada bulshada aanay jirin adeeg ay dowlad bixiso oo deegaankaas uu helay. Waxaa kaloo ka mid ah in mataqaana guud ahaan gobolka aanay gaarin mataqaana risaalada ama fariinta dowladda inaanay gaarin ayaa ka mid ah. Aanay jirin mataqaana booqashooyin hore loogu tagay oo badan, adeeg dowle iyo aanay jirin. Marka waxyaabaha ugu daran ee haysta gobolka waxaa ka mid ah dhanka amniga oo aan degmooyinka qaar sida Tiyeglow iyo Rabdhuure aan xoreysnayn. Waxaa kaloo ka mid ah in degmooyinka kale ee xoreysan sida Xudur iyo Waajid mataqaana aanay isu furnayn oo aanay isu socod jirin. Dhibaatada ugu weyn ee dhanka amniga waxaa ka mid ah in aanay jirin gobolka ciidamo AMISOM inaanay joogin. Mahadi ha ka gaarto, waxaa jooga ciidamo Etoobiyana oo ciidamada dowladda ee militariga guutada sagaalaad ee meesha ka shaqeysa ayaa mataqaana ay kaalmeeyaan, laakiin ciidamo mandate ku jooga AMISOM ma ahan. Waxay u baahan yihiin ayaga naftooda mataqaana in AMISOM laga dhigo si kalsoonida joogitaankooda ay u kobocdo. Waxaa la xasuustaa in mataqaana 4 sano ka hor halkaas mataqaana mar saas oo kale mataqaana ciidamada Itoobiyaanka ay uga baxeen, ay dhacday masiibo meesha ka dhacday, deegaankaas ka dhacday. Marka waa ciidamo Etoobiyaan oo ixsaan dadka kula jooga, maalinta ay rabaan iska bixi kara, ee aan jirin sharci qabanaya. Laakiin magaalada Xudur oon tagnay gudaheeda, magaalo amni ah, habeenkii mataqaana aad iska soconaysid 8 saac, la iska shaqaysto, ay shacabku ka shaqeeyaan, caruurta iyo haweenka, odayaasha, dhalinyarada ay iska kaashadeen amnigeeda. Marka waxa ugu daran ee hadda ay leeyihiin hanala ka gaarsiiyo dowladda waxay tahay in ciidamada Itoobiyaanka ee meesha jooga AMISOM loo bedelo oo sharci meesha ay ku joogaan loo sameeyo, xuquuq ay ku helaan, isla markaana ciidamada Soomaalida ee agabka aan meesha ku haysanin ee nimanka shabaabka iskala dareeri lahaa la qalabeeyo, qalab ku filan la siiyo. Waxyaabaha ugu daran ee dhanka amniga dhankaas ayaa ka mid ahaa iyo waxyaabo badan oo kale oo deegaanka ka jira.
Waxaa la kulanteen markaad tagteen deegaanada gobolka Bakool odayaashii, maamulka degmada, xarumihii ganacsiga, ganacsadaba. Waxay dabcan waxaad halkudhigiina fariinta gaarsii dowladdeena. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qodobeysan oo aad dowladda la timaadeen ama la idiin soo dhiibay maxaa ka mid ah?
Waxa aan ka wareysanayn waxay ahayd baahidooda guud iyo prioritiska ay leeyihiin, waxyaabaha u muhiimsan ay leeyihiin ha laydinla soo gaaro, waxaa laydinkala qabto ayaan kala hadalnay. Sidoo kale waxaan la kulannay ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, culimada ayaan la kulannay.
Waxaan la kulanay saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan ee ma taqaannaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee deegaanka jooga. Intuba waxyaabaha ugu muhiimsan ay noo sheegayeen waxaa ka mid ah in aanay jirin gaarid dowladda oo meesha gaarta, wasiirada heer dowlad goboleed iyo heer federaalba inaanay ma taqaannaa inta badan shaqo u tegin ma taqaannaa gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Xildhibaanadii deegaankaas ma taqaannaa ka soo jeeday heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inaanay tegin. Sidaa darteed waxay qabaanba wax badan aan lagala soconin. Maanta haddii tusaale ahaan uu dagaal ka dhaco meeshaas, saxaafad badan ma joogto, dad badan oo mas'uuliyiina oo warkii soo tabiya ma jiraan. Fariinta ugu weyn ay rabaan in ma taqaannaa ay dadkaas la gaaro waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda asagoo ku mahadsan booqashada uu deegaanada badan hadda ku tagayo Soomaaliya ka mid ah in ay ma taqaannaa uu tago asaga iyo ra'iisul wasaarahaba deegaankaas la soo arko, horumar la'aanta ka jirta ma taqaannaa la soo arko. Marka waxa ugu daran waxay leeyihiin ka amni ahaan ciidamada dowladda federaalka ee militariga ee meesha joogo aad u shaqeeya, aad u dadaala in agab fiican ay helaan oo aanay haysan agab ku filan ma taqaannaa oo ciidankii loogu talagalay iyo ciidamo AMISOM ma taqaannaa deegaanka in la geeyo. Dhanka bulshadana waxa ay leeyihiin caafimaad ma haystaan, oo hal isbitaal oo degmada ku yiilay baa ma taqaannaa mar dhow laba dhakhtar la geeyey. Intii ka horreysay gabdhaha ma taqaannaa aan caadi u umuli karin way isku dhimanayeen, way dhimanayeen. Iskuul public ah ma jiro, iskuulle private ah oo dabcan ma taqaannaa dad si gaara u maalgashaday ay joogaan ayaa jira, oo dadkii oo dhan aan wada awoodin oo lacag ka wada bixin karin ayaa jira. Magaalada koronto joogta ah male, biyo fiican male, adeeg bulsho oo dhan male. Marka waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah ma taqaannaa inay leeyihiin abaar kale ayaan ma taqaannaa u diyaargaroobeynaa, mana aragno diyaargarow badan iyo ma taqaannaa marka ay dadku dhimanayaan ayuun bayna soo gaaraan maxay ahayd hay'adaha gargaarka ah. Marka in oo laga sii hortago, la sii ogaado dadka ma taqaannaa laga shaqeeyo say u soo kaban lahaayeen ee adkaysi ugu yeelan lahaayeen ma taqaannaa abaaraha, oo ceelal biyo ay ma taqaannaa u heli lahaayeen oo biyo nadiif ay u heli lahaayeen. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha dadka heer maamul iyo heer shacabba ma taqaannaa ay noo sheegayaan.
Hadalkaaga waxaa ka muuqda in laga gaabiyey Bakool. Sababta ama sababaha looga gaabiyey Bakool, maadaama Bakool ay ka mid tahay deegaanada hoos timaada Koonfur Galbeed, maxaa is leedahay adiga ka senator ahaan waa looga gaabiyey?
Waxaan is leeyahay ka gaabinta gobolka Bakool guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayaa muddo waxaan la soconnaa in dowlad hana qaada oo adeegyadii bulshada gaarsiisa meelihii loogu talagalay inaanay jirin. Si gaar ah haddana mid ka mid ah waxyaabaha loo yidhaahdo waxaan u baahannahay federaal Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan aanay khayraadkii iyo mashaariicdii wadanka ama dowlad ha bixiso ama hay'ad ha bixiso ama ganacsi ha bixiyaano janjeer uu jiro oo hal dhinac ay u badatay. Sababtaas ayaa ka mid ah is dhihi karaa sababaha ma taqaannaa aanay maxay ahayd toole gobolka Bakool u gaarin waxyaabihii loogu talagalay ee uun dhexda ku dhamaadaan. Tusaale ahaan dadka fariinta aynu soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah in ay yidhaahdeen Muqdisho iyo Baydhabo ayay ku egyihiin inta badan mashaariicda. Dabcan waan dareemaynaa Soomaaliya oo dhanaa ma taqaannaa u wada baahan adeegyo inay gaaraan dadka shacabka oo meel walba ay joogaan xaq bay u leeyihiin. Haddana wax badan waxaa dhacda, ha ahaadaan dhanka ammaanka ah oo jidadkii xiran, ha ahaato ma taqaannaa arrimo kale oo qorshe xumo oo wasaaradaha qorsheynta ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba aanay qorshe fiican sameynin oo aanay si isku mid ah mashaariicda wadanka u kala qaybin ha noqoto. Marka waxaan dhihi karnaa mid ka mid ah waxyaabaha la rabo in la daaweeyo oo uu federaalka iyo maamul daadejinta in lagu daaweeye ay tahay ayaa gobolka Bakool qabsaday. Waa deegaan ma taqaannaa xuduudda Itoobiya ku yaala, waa deegaan ma taqaannaa colaadiisu ay badatay oo abaartiisu ay badatay. Sidaa darteeda dadka meesha ku nool ay u nugul yihiin mar walba oo dhibaato gaara u haysataa oo problem gaara u haystaa. Marka waxaan dhihi karnaa in ma taqaannaa waxaa gaabiyey hadda wasaaradihii heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo in si sax ah mar walba mashaariicda loo qaybiyo, hay'adaha wax bixiya loo hago oo la yidhaahdo halkaas uu gaab ka jiraa, halkaasay baahi ka jirtaa, halkaan aada, halkaan u badiya. Anoo hadda mataqaana dabcan og tusaale ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo inay weli baahi qabaan oo dhibaatooyin badan ay qabaan, ayaa haddana waxa ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Xudur in si isku mid ah aanay loogu qaybinin Khayraadkii iyo mashaariicdii aan loogu qaybinin magaalooyinkaas. Tusaale waay, macnaha waxaa laga yaabaa Shabeellada Hoose inay mataqaanaa saasoo kale qabto. Waxaa laga yaabaa gobollada oo dhan mataqaanaa inay aaminsan yihiin in weli mataqaanaa dowladnimadii Soomaaliya iyo adeegii dowladda iyo mashaariicdii oo dhan Muqdisho ku egyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe rasmi ah in lala yimaado oo isku xir fiican lala yimaado oo qorsheyn maxaa iyo intee la geynaya wax badan laga fikiro, meesha ay baahida runtaa ka jirtana wax la geeyo, instead hal meel mataqaanaa lagu soo celcelin lahaa oo laga yaabo dad caadiya oon baahi badan qabin in mataqaanaa maanta oo dhan tusaale ahaan gargaar degdega la gaarsiiyo, ayadoo meel kale mataqaanaa ay dhibaato badan ka jirto. Marka cilladda ugu daranna waxaa ka mid ah in dadka deegaankaas ka soo jeeda ee heer wasiir leh, ee heer mataqaanaa xildhibaan leh, ee noocyo kala duwan leh oo mas'uuliyiin leh in aanay soo werinin dhibaatooyinka meesha ka jira. Haddii ay ayaga sheegi lahaayeen, madaxda qaranku soo sheegi lahaayeen, qayb ka mid a mataqaana in la xalin lahaa waan qabaa. Marka annaga eedaan saarno iyo guud ahaan gobolkii oo meesha ka fog, amniga oo wadooyinka ay xiran yihiin, waxyaabaha la midka ayaa ka mid ah in gobolka Bakool uu yahay wax budo gooni u soocan oo aan mataqaana gaarin waxyaabihii horumarka lagu tilmaami kari lahaa.
Marka laga hadlayo maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka wakiil buu ugu yahay maamulka iyo dowladnimada ka jirta deegaanadaas. Kasokow farintiina intaadan la hortegin baarlamaanka iyo madaxda dowladda federaalka, maamulkaas ma kala hadashay sababta loo gaabiyey in adeegii saxda u lahaayeen shacabkaas la gaarsiiyo?
Dabcan waan kala hadalnaa, maalin walbana waan kala hadalnaa, haddana waan kala hadlaynaa. Ka senator ahaan dabcan waxaan matelnaa Koonfur Galbeed ayaan matelnaa, Soomaalida oo dhan aan matelnaa, haddana Koonfur Galbeed si gaara, haddana gobolkaas oo mataqaana Bakool la yidhaahdo. Waxaa jirta in marka laga hadlayo kala qaybinta mashaariicda iyo barnaamijka ay wasaaradda qorsheyntu ay mataqaana u xilsaaran tahay oo laga rabo in mataqaana marka uu mashruuc yimaado, marka baahi la gudbiyo oo mataqaana ay noqoto in assessment lasoo sameeyo, meelaha ugu daran mataqaana ayaga inay kala hagaan ay tahay. Taa annaga ka federaal ahaan waan u dadaalnaa. Waxaana laka rabana waxay tahay heer federaal mashaariicda ku yimaada inay Koonfur Galbeed wax ka hesho, haddana si gaara mataqaana gobolada mataqaana kale ee sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba mataqaana haddana si isku mid ah ay mataqaana u kala helaan. Laakiin ayadoo saasay jirto, haddana deegaankii wuxuu leeyahay xildhibaano gaar ah oo laga soo doortay gobolka Bakool oo Koonfur Galbeed ah, wasiiro reer Bakool ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa jira. Ayagaasaa laga rabaa si gaar ah inay madaxweynaha iyo wasiirada ay ugu dhuundaleelaan. Marka annaga hadda aniga waxaan la hadlayaa madaxweynihii Soomaaliya, waxaan la hadlayaa mataqaana wasiiradii, ra'iisul wasaaraha, iyo waxaan la hadlayaa mataqaana heer federaal iyo mashaariicda heer federaal ku timaada inaan la hadlo. Ayagii waxaa laga rabaa laakiin hoos inay mataqaana u daadegaan oo ay qaybtooda qaataan oo ay kala hadlaan, ayagaa laga rabaa. Laakiin waan wadnaa in mataqaana si guud marka horeba mataqaana mashaariicda ayada oo Koonfur Galbeed la siinayo, haddana qaybtooda mataqaana ku aadan gobol walba si saxa loo siiyo insha Allah.
Waxaa sheegtay xildhibaane Bakool inaysan joogin ciidamada AMISOM marka laga reebo ciidamo Etoobiyaan ah, maadaama xuduudda waqooyi Bakool la leedahay Etoobiya. Ciidamadaas shacabka degan wax dhibaato ma ku qabaan?
Ciidamada Itoobiya ee jooga Bakool AMISOM ma ahan, laakiin ayadoo saas ay tahay dadku deegaanka way la shaqeeyaan, ciidamada dowladda ay la shaqeeyaan oo maamulka ay la shaqeeyaan oo shacabka ay la shaqeeyaan. Haba yaraatee wax dhibahoo lagu qabo ciidamada federaalka Itoobiya oo deegaankaas jooga ma jirto. Laakiin ayagana waxay aaminsan yihiin ay rabaan in AMISOM loo bedelo, mandatekooda loo kordhiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee meesha joogana mahad bay uga hayaan oo ma aaminsana mataqaanaa dad hadda ixsaan kula joogay u aaminsan yihiin. Laakiin waxaa jirta qolo la yidhaahdo Liyu Police oo deegaanka xuduudda ee gobolka Bakool jooga oo muddo badan dadka dhib kusoo hayay, la xirxirayay oo jeelasha Itoobiya mataqaanaa ka buuxiyey oo shacabkii ka dhigay mataqaanaa inay shabaab yihiin, laakiin shacab xoolo dhaqata ah oo duurkoodii ceelkoodii mataqaanaa iska jooga oo xoolihii iska waraabsanaya maalin walba dhiba, tuulooyinkii kasoo eryaday, ceelashii mataqaanaa kasoo aasay. Marka qolyaha New Booliiska ayaa dadkii dhiba oo ceelashii mataqaanaa ka duuga oo kasoo eriya oo tuulooyinkii kasoo barakiciya, tuulooyinka xiga dhanka mataqaanaa maxay ahayd ole Itoobiya. Kuwaas dhib ayay ku hayaan dadka oo dad badan oo shacaba oo caruur iyo waayeelle iyo mataqaanaa haween isugu jira ayay mataqaanaa intay iska kaxaystaan Ayay meesha iska geeyaan. Qofkiina mar haddii ma taqaannaa la kaxeeyo oo la geeyo wadan kale, haddii la geeyo waxaa laga yaabaa asoo shacaba in ma taqaannaa markhaati uu waayo, inuu waayo maaragtay wax u dooda, qareen fiican uu waayo ayaa laga yaabaa. Marka dowladda Itoobiya deriska nahay abaalaan ugu haynaa, Soomaaliya way caawisaa, Koonfur Galbeed ay caawisaa, laakiin qoladan Lii Booliiska la yidhaahdo oo laga yaabo in ma taqaannaa qaab reereysan marka qaar dadka ma taqaannaa Soomaalida u beegsadaan, laga yaabo in ma taqaannaa waxyaabo kale ay u beegsadaan, kuwaas dadka aad bay uga soo cawdaan. Laakiin ciidamada militariga Itoobiya ee deegaanka jooga wax dhibaato gaara inay dheef ugu keenaan ma ahane hadda ay ku hayaan lama arko, deegaanka lama arko. Marka taas ayaan baaq ka diraynaa Koonfur Galbeed iyo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyaba inay maaragtay ka shaqeeyaan sidii nimanka New Police la yiraahdo ay deegaanada mataqaana guud ahaan xuduudda Soomaaliya oo dhan ay dhibaatada ku hayaan sidii looga qaban lahaa. Laakiin ciidamada federaalka Itoobiya waxaan codsanaynaa in mataqaana ayaga AMISOM laga dhigo si nabadgelyada iyo nimanka nabaddiidka ay ula sii dagaalaan.
Bal ka war, senator, dhanka caafimaadka guud ahaan gobolka Bakool iyo xarumaha caafimaadka, maxaad oo macluumaad adkeysaan?
Guud ahaan gobolka Bakool xarumo caafimaad ama isbitaallo kuma yaaliin marka laga soo tago degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo isbitaal uu ku yaalo. Isbitaalka qeyb ayaa mar dhow lagu daray oo la dhisay oo hay'ad mataqaana ay ku dartay, laakiin marka inta aanan tegin asbuuc ka hor ayuunbuu isbitaalka shaqo bilaabay. Khayr Allah siiyo, jaaliyadaha ayaa qalab caafimaad u soo diray. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed ay geysay laba dhakhtar ayadoo kaashanaysa World Vision. Annaga markaan tegaynay ma taqaannaa diyaarad ayaan daawo ku geynay. Dhibaato caafimaad ee aad u daran ayaa ma taqaannaa meesha ka jirta, oo waxaa dhacday ilaa saddex case oo gabdhihii intay caadi u umuli waayeen, ilaan jidkiina waa xiran yahay oo jidadkii waa xiran nimankii haysta, diyaarad lagu soo qaaday jidka ku dhinteen. Midna ma taqaannaa waxaa waaye Baydhabo intay u sii socotay diyaaradda Baydhabo transit ku soo ahayd ay ku dhimatay, midna Xamar markay u soo socotay halkaana ku dhimatay.